See tahay?
Dhagaysta.
Fiicaneeda sharafeey.
Dhagaysta.
Xagee waxa laguu soo dhigayo, eedo?
Dhagaysta Soomaaliga.
Xawalaadii.
Kaygana eeda laygu soo diraya, kaygana diraan kaala hadlaya.
Gabadhii oo Xamdi wareysanaysay baa tahay miyaa?
Aa.
See wax kuu gaareen?
Eeda noora gaargaaray.
Haye, yaa naagaha xaggee iska hesheen?
Gurigayga iigu yimaadeen.
Gurigaaga xagee ku yaalaa?
Qaxoontiga Garowe.
Haye, magacaaga, magacaa lacagta magacaan kuugu soo dirayo ii sheeg.
Kaltuun Maxamuud Cawil Ismaaciil baa la yidhahdaa. Kaltuun Maxamuud Cawil Ismaaciil.
Kaltuun Maxamed Cawil Ismaaciil, waa gartay. Marka naagaha maxay kugu maageen?
Eeday gacalisay nooradooday xanuunayo maanta kaash waxaan xitaa waxaan waay waxaan
Si fiican ila dhegeysta. Waa Samsam Dayax oo wacday gabadhii kufsiga lagu sameeyey iyo jirdilka
Maxay naaguhu kugu maageen marka?
Waxaanu isku maagnay ma jirto.
ay Club House-yada dadka uga dirtay.
Weligay bishu ma dhalat, xitaa haddaad qofka taqaano ama aad aqoon u leedahay, soo cawiyana ruuro soo maaha.
Haa.
Waxaan isku leenahay ma aqaan.
Gabadhan
Weligay bishu ma dhalatay, ma dhalat maana oran.
Gabadhan ay lahayd Xamdi Samsam baa la yiraa, Samsam Dayax. Hay, miyaad garanaysaa?
Haa.
Ya waxa weeya annaga waddankayaga meel fog baa laga keenay. Hana laga qabto sharciga, naagta ha la mariyo jeelka, ha la geeyo, ilmaha sheegaysa ha la baaro. Ya been hadday tahayna ilmaha dadka loo sameeyo child protection, ha lagu wareejiyo, naagtana xabsi ha la dhigo. Waa criminal, mana ka haraayo, mana ka haraayo, wallahi na ka harhayo. Sharcigan geynaya, see ku haraya? Sharcigan geynaya, haya, sharcigan la tiigsanaya. Naclatullah calayk.
Nacadal kugu dhacday.
Soomaaliya gudaheeda ka dhacadalaysa ma ay jidho. Waxa weeye marka qofna waa qof aad raadinayso, qofna waa qof asaga ku raadinayo, ku dalbaday oo walaalnimadaada ogol. Haatan waxa weeye waxaa noo muuqataa intii Hawiya noo gafay.
Waxaan ku joojinaynaa waa naagtii caawa 3 habeen, caawa ku 3 habeen leefka soo gelisay ee aniga iyo faamilkayga iyo gargaarta ku mashquushay, gabadhii masaakiinta ahayd ee aan aqoonin, ee aan aniga aqoonin, aan iyada aqoonin, ya intay Club House intay naaga ugu dirtay, ugu adeegsatay, gurigeeda loogu tago, la dilo, la kufsaday, inanteedii laga bahdilay. Hadda eeg, ayay teleefonkeedii ila watii afka hooyadu ka yeedhinaysee qorata. Teleefonkeedii markay qoratay bay wacda. Markay wacdana waxaa islahayd Xamdi baa been sheegaysee, kelmadihii siday ay inoogu marisay ayay ugu marisa. Samsam Dayax ma taqaantaa? Aqoon ma lihi bay tiri, laakiin miidiyaha waan ka dadaawan jiray. Xamdi waa inay col yihiin islaayeen ma og tahay? Waan maqlay bay tiri. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana iskaga dhigaysaa qof wax siinayo qof kale. YouTube-kan kaasoo raxbay ta kaa lamarkaaga kasoo qorta, xagaan wax kugu soo diraa, magacaaga saxan sheeg. Taleefonkii markii ku dambaysa leef intay soo gashay bay bahdish. Markaasay weliba leedahay hal la xidho calanka, maxaa la dhahaa, ay huwan tahay, ma garanaysaa, ayay naga ceebaysay. Sidan weeyaan, umay dhalan wadanka Lascaanood bay ka tagtay, ha la qaraaco brrr, ilmahana ha laga qaato, waxbay saa u shubaysaa. Okay, haddaba waxay soo qaadateen codka meesha ku maqlayseen amba ay nii daari doonaaba wiilal madhibaan ah oo kasoo jeeda reer Garowe. Hadda eeg, wiilal madhibaan ah oo maxaa la dhahaa reer Puntland, reer Garowe ah, oo xilligii xaaladdu markaa kacsanayd ee maxaa la dhahaaye, way jiraan madhibaan badan oo gadooday oo midnimada gargaartay kasoo horjeestay. Mucaaradii maxaafidba waan leenahay, saad wad ogtihiinba. Dad walaalo in badan kala maqnaas kusoo noqodkooduna aad iyo aad ma fududo, ma fahmaysaa? Dadkuna isku ray iyo isku aragti ma aha. Wiilal markaa hadlayay, aragtidooda hadlayay, codadkoodii baa loo soo qaaday qolalka madhibaanka marka ay kaga hadlayeen. Haddaba waxaa bilaa damiira, aniyada lama yaabsani, waayada naag hooyadeed iyo ehelkeedii iyo isirkeedii aan war u haynin oo hooyadeed macaan gacanteeda kusoo dishay, ya oo wicil lasoo dhashay, wiciilkeeda ugu inankeeda ugu weyn ugu celyahay oo America la jooga. Dee may ka naxaysaa? May ka naxaysaa dad meel ku shirayana dadka warka usoo qaadaya? Naagaha madhibaan ee bilaa damiirka ah ee Samsam Dayaxo nolosha ka dhacdo, dhilo dayax ah, codadka intay qolalkooda WhatsAppka kasoo guraan, ilaa codadka aabbahay, horta aabbahay anigu ka baxa, codadka maantii laga faafiyey oy luqalooc soo dirtay, derbi aroos soo dirtay, ayuu aabbahay ka baxay, qolalka dhan ka saara. Hadda ma fahmaysaa? Marka kuwa codadka intay soo guraan geynaya, maxaa la dhahaa, naagaha cadowga amba miidyaha aan isku hayno u geynaya oo qolalka madhibaan codadka ka guraya, naadamiiriyaasha Naab damiiriyaasha waxay caayaysay bahdilaysa waa dadkiini, inigaana codadka tololkiini iyo odayaashiini iyo uqaashiini. Hadda codkay daartay waa nin maxaa la dhahaa ugaas ah oo beesha Madhibaano oo reer Garowe ah. Eeg, ma fahmaysaan? Marka naa damiiriyaasha oo damiir isku yeela oo waxaan joojiya basxumadan aad barateen iyo codadkan aad qolalka WhatsAppka intaad ka gurtaan aad geenaysaan. Gargaarta ma kala geyn kartaan, gargaarta cirku marayaa, cid soo celin kartaana ma jirto. Xafladihiina waxaa loo baajiyey qarashkii adduunkii waa loo hayaa. Xafladihiina waxaa loo baajiyey waa maanta xilalka amba madaxtinimada Soomaaliya ka socota. Gargaarta xooggiisu ragga ugu xooga waaweyn amba ugu maalqabaysan waxa weeye waa raggaas, waa nimanka maxaa la dhahayay Abgaal iyo nimanka Habargidir, nimanka maxaa la dhahaa Sheekhaasha iyo nimanka maxaa la dhahaa Maxamuud Hiraaw Duduble. Dee raggaasina siyaasaddii ayay ku mashquulsan yihiin oo rag siyaasadda ku jira, ya rag siyaasadda ku jira oo siyaasadda ku faroora, dee ma maxaa la dhahayay heshiis iyo waxaas toona loola tegi maayo. Hadda doorasho markay dhacdo ayaa ima gargaartay ya Wadalaan iyo Silcis iyo Maxamuud iyo Maxamed baa iyagoo gacmaha is haystaa Muqdisho ka degayaan. Anigana waan tegaya haddaanan dhiman intaas. Naa maxaad uga masayrta? Maxaa markasta u haysaa gargaarta waa sidan, gargaarta waa sidan, gargaarta waa sidan, gargaarta waa sidan? Hawiye ma noqonaysid, kale ma noqonaysid, caawad ku caytimaysid. Naa Hawiye waa dhalasho, naa waa dhaxdin, na midna ma tihid. Naa Majeerteen, Majeerteen dhalay baad lafta ugu gaaban baa weliba kasoo jeedayso. Waa kan haddaba garbaashkaaga. Anigoo adigoo kale afkayga kuma khasaareeyo, laakiin waxaan ku hayaa kuwii adeerkaa dhalay siday kuu bahdilayeen, ayagaan kuu daaraya barta taariikhdaada ka sheekeynaya. Ila dhegeysto, ila dhegeysto.
Taariikhdeeda inaa idinkaga dhaco shacabka Soomaaliyeedow, Samsam Dayax horta Majeerteen waa u dhalatay. Samsam waxaa la dhashay laba gabdhood iyo wiil, afar afar weeye bahdooda. Eedaday Allaha u naxariisto, samriga iimaanna Allaha dadka dhan ka siiyo, jannadiina Allaha u qaboojiyo. Maryan Daahir Hoorri baa dhashay. Sida aad ogsoon tihiinba, Maryan Daahir Hoorri waxaa laga guursaday Gaalkacyo, reer Beledweyney ahaayeen. Samsam waxaa la dhalatay Ayaan iyo Nasro iyo waxaa la dhashay Kamaal, intaasaa la dhalatay. Alle dadka tolka ah waa is yaqaanaan. Anuu reer Gaalkacyood baan ahay, Gaalkacyaan ku dhashay, Gaalkacyaan ku koray, guri ku leeyahay, hanti ku leeyahay, deganahay, xuduntayda ku aasan tahay. Taariikhduna Samsam hooyaday bay la eg tahay, waa isqoraysaa. Guryaha iyaga iyo guryihii lagu hayn jiray ee lagula soo qaxay oo qaxi kula dhacay daris baan ahayn. Ilaahay ha u naxariisto adeer Cabdulaahi Dhiidhaco. Guryaha reer Hoorri bay deganaan jireen. Samsam Dayax Ayaan baa la dhalatay iyo Nasro. Ayaan waxay dhashay laba cunug oo UN ka dhashay oo aan aabbo lahayn. Nasrana 11 cunug bay nin yibir ah u dhashay. Waxay degan tahay meesha la yidhaahdo Etoobiya. Markhaatigii waa i daawanayaa. Samsam dhagaheeday igu daawanaysaa. Shacabkaan rabaa inaan baro dadka noocyada lala sheekaysto oo waaridada caynayo oo haddii la kura qabriyada soo qodanayo, qabiilada kala geynayaan rabaa inaan ini baro. Sow marka u sheergareeya shacabka Soomaaliyeed si aysan ugu khaldaminin meydadka soconaya ee baraha bulshada ku jira ee aan iska warhaynin. Samsam hooyadeed macaan Maryan Daahir Hoorri, Allaha u naxariistee, ayada iyo walaalkeed baa gacantooda ku dilay, Beledweynay ku dileen xilligii dowladdii Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariisto, ayaa Samsam iyo walaalkeed waxay gacantooda ku dileen hooyadood eedda Maryan Daahir Hoorri. Allah yarxamu raaximiin, samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Ma ahan hooyadeed reer Hilowle abaayo. Maryan Daahir Hoorri baa dhashay, Islaan Cismaan Maxamuuda weeye, iska dhal weeye, Gaalkacyay guryo ku leeyihiin. Hooyadeedii macaantii dhashay bay Beledweyne ayada iyo walaalkeed kow uga siiyeen oo ku dileen. Markii ay dileen, dowladdii Siyaad Barre oo kacaankii ayaa waxay ku xukuntay dil ayada iyo walaalkeedba. Adeer Dayax saasuu ula soo qaxay, ula soo cararay, dilkiibuu kala soo fakaday. Samsam Gaalkacyaa la keenay, guryihii ilmo Daahir Hoorri ayaa laga kireeyey. Alleen hooyadood bay soo dileen, ree abti ma soo dhawaysanayaan. Reer Daahir Hoorrina Gaalkacyay waxay ku leeyihiin guryo ku leeyihiin. Adeer Cabdulaahi Dhiidhico oo aan u malaynayo ilmihiisa inay i daawan doonaan ama la i wada daawan doono, Allaha u naxariistee, oo qabay gabadhii inacuu ka ahayd, ayaa wuxuu u soo sumuliga iyo geniga iyo shilinka Soomaaliga xilligaa jiray uga soo aruurin jiray suuqa si cuntana loogu siiyo, gurigana kiradiisa looga bixiyo. Okay, taariikhdii saas ahayd. Samsam Siday sidii ugu jirtay oo adeer Cabdulaahi waa ka dhici doonaa, aamin ha sugi waaye. Hooyadood markay soo dileen odaygii uu dilkii lagu xukumo dowladdii Siyaad Barre, waad aragteen inay Siyaad Barre hameen iyo maalin caydo oo baktigiisa wadato oo ay saa lafaha u jiijiidanayso oo qof marxuuma oo dhintay ay u jiidato. Waxaa weeyaan dilkii uu ku xukumay iyo xaqii hooyadeedood la damcay in laga rogo ayay u necab tahay. Maxaa yeelay hooyadeed macaan bay labadeeda gacmood Samsam ku soo dishay. Dadku hadday xishoon waayaan oo dadka ka xishoon waayaan oo taariikhdoodii akhrin waayaan oo waxay ku siman yihiin aqoon waayaan oo ehelka ka xishoon waayaan, lalama caytamayo. Laakiin taariikhda in dadka lala wadaago mugdiga ah iyo waxa ay Samsam Dayax la kurboonayso ee la gubanayso, diinta Islaamka ayaa qabta inaa xaqa runta loo sheego. Maadaama aniga laysoo ataagay, 3 bilood aan aamusnaa, 2019 la imaagay, hadda la imaagaayo, waxa laygu haystaana wax jiraa aysan ahayn oo anigu aan xor u ahay ra'yigayga, anigu aan xor u ahay waxaan sheegaayo. Laakiin Samsam hooyaday ay la fil tahay iiga xishoon weysay gabar yar oo ay waarid u tahay camal ama la siman ama ehel ay wadaagaan ama majeertaanka ay la ordaysa ay iiga xishoon weysay. There's no way aniguna aan uga xishoonayo taariikhdeeda. Haddaba Samsam Dayax iyo walaalkeed, ma rabo walaalkeed inaan magaciisa sheego, wuu xiran yahay haddeertan, xabsi buu ku jiraa, wuxuu ii geystay ma laha. Laakiin walaalkeed iyo ayaduba waxay soo dileen hooyadood macaan, Allah yarxamu raaximiin, eedo Maryan Daahir Hoori. Dadku hadday cadow isku noqdaan, ammaan isa siin waayeen, ammaan isa siin waayaan, kala xishoon waayaan, taariikhda yaa taariikhda in saas loogu bahalkiyooyo. Adeer Dayax wuxuu degan yahay Qardho, waxba iima dhimin. Dayax wuxuu qabay, Ilaahay ha u naxariisto, Jannaatulfirdowsa Allaha siiyo, markii ciyaalkii halkaana ha qaatil noqdeen, caasi ku noqdeen, ku rafaadeen, wuxuu guursaday Faadimo Cali Cuukuu guursaday. Cid kasta way taqaanaa eedda Faadimo Cali Cuuke, bahda yaryar oo reer Dayax ee sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh oo xushmada ilma adeertood ka mudan tahay yaqaana, xushmada boqortooyadu leedahay yaqaana, hooyadood nasab ahayd, hooyadood xalaal ahayd, hooyadood dadka jeclayd, Allaha u naxariista. Ayadiina hadda ayaan dhaweyto ayay dhimatay, Faadimo Cali Cuuke. Walaasheeda Nasraa oo 11-ka nin cunug oo yibirkaa dhashay waxay degan tahay Etoobiya. Walaalkeed, walaasheed Nasra waaye taas, ayaana waxay degan tahay Etoobiya. Laba cunug oo UN-tu ka dhashay ayay dhashay. Alxaqiiqa, anigu wacalna ma dhalo, sariirna kuma kaajo, firna uma lihi gaalo guursi, fir uma lihi isqaawin, fir uma lihi waarid cay, fir uma lihi nacalad, fir uma lihi taqsiir, fir uma lihi war xun, laakiin runtaa la isku sheegaya. Samsam Dayax sidii Gaalkacyo loo joogay qabti way ku dhacday, sidii loogu qarinaayay. Qabti markay ku dhacday way baxday, Etoobiyay tagtay, xerada Shadaar bay deganaan jirtay, Zone 20 ayay deganaan jirtay. Gaal iyo muslimba Samsam Dayax waxay u ahaayeen isku mid. Nin baa Tigrey isugu sheegay Oromo ah, wiil bay nin Oromaa u dhashay, gabarna waxay u dhashay nin Dhulbahantaa. Taariikhda ilma adeer waa intii istaqaana. Ninkii Oromada ahaa markay wiilka u dhasho wuxuu maqlay hooyadeed inay gacanteeda ku soo dishay, cunugiibuu ka qaatay, waana furay oo waa ka cararay. Cunugii Maraykan buu nala joogaa, aabbihii Maraykan buu nala joogaa, aabbihii nambarkiisaan keenayaa, wiilka magaciisaan keenayaa. Mariiniska Maraykan buu cunuga Samsam ka tirsan yahay oo wuxuu ku jiraa ciidanka Maraykan buu ku jiraa. Salaanta Islaamka hooyadii kama qaadan, koos wuxuu og yahay inay dishay hooyadeed macaan Maryan Daahir Hoori, Allah yarxamu. Wiilkii Dhulbahanto uga dambeeyo markuu Oromadu furtay guursaday ee Etoobiya jooga, gabar ba u dhasho, maasha Allah, nin wanaagsan oo caaqil ah oo daraawiisha oo boqortooye ah ayay gabar u dhashay. Sidii oo kale gabadhii markay dhashay wuu ka qaatay, wuu hee ka qaatay. Maraykan bay joogtaa, ma keensan karto, naag hooyadeed dishay gabadhayda qaadan maysuu yidhi. Waxaana la yidhi naagtii haadinta hooyadeed haadinta taqaano ayaduna haadintay barataa, haddaad adigu dil taqaanid gabadhaydana dilkaad iga baraysaa baa lagu yidhi, iyo qaadka iyo garaabada iyo khamrada iyo qashinka iyo qurunka iyo baryada baad iga baraysaa. Sidiiba wiilkii daraawisheedna ula haray gabadhiisii. Haddaba ayadaa rabbigeed rasaas ka bariday. Anugu dadka kuma xadgudbo, dadkana ma caayo, waalidiintana ma caayo, waalidiintana ma caayo. Samsam ha la iga gaarsiiyo, waa mayd soconaaya. Shacabka Soomaaliyeed Oo maalin iyo hameen ay waalidkood caynayso, maalin iyo hameen ay dadkooda caynayso, maalin iyo hameen ay nacaladda ula soo taagan tahay. Samsam taariikhdeedu wataas anaana ina adeerteed ah, maadaama iga xishoon weysay oo aan ka meermeeraystay oo aan faraha ka qaaday oo 24 hours ay dadkayaga iyo reerkayaga ay daba taagan tahay. Samsam, Samsam caawa dhabdhaha ayadaa rabbigeed rasaas ka bariday, ayadaa dadaan la raadsan raadsatay. Yaa ayadaa hee rabbigeed rasaas ka bariday, ayadaana raadsatay dad aan la doonanin. Anugu dadka ma doonto. Haddaan idiin imaadana Soomaali Nebi Maxamedey waad i taqaanaan. Markaan idinla hadlaayo, hadalka aan ku hadlaayo waa hadal miisaaman, waa hadal miisaaman, waa hadal aan cay lahayn, waa hadal aan aflagaado lahayn. Taariikhda Samsamna dad badan baa ka xanaaqaya, dad badan ayaa ka xanaaqaya, laakiin inaan runta u sheego oo horta bal u sheego dadka kale inay naag meyd socoto ah ay saaxiib la yihiin, naag meyd socoto ah ay dadka la caynayaan, naag meyd socoto ah ay la sheekaysanayaan. Waxaa kuu sii dheer taas, hameen iyo maalinna waxay u fadhidaa garaabo iyo qaad iyo qashin bay u fadhidaa. Maalin oo dhan waa hurudaa, salaada Ilaahay gam kama siinayso. Maradaasaa waxay leedahay walow ana Allaha la sakhara minii la faraqtu laka. Cuntada waxay leedahay nacalatullaah calayk, Ilaahay nacladiisaa kugu dhacda, may cunaysaa? Yaa Ilaahayna ma goyso xarigiisii. 24-ka iyo Karameel iyo Siidar iyo meel kastoo Minnesota la mid ah reer Gaalkacyo dadkaas leehayn qaadaamiga ahaa, ehelkeeda yaqaana, dadkeeda yaqaana, cid kaska yaqaana, waa ka cararaan. Tobankagaad fadadate toban daraabe iqad, daraabe iqad dacda wartadiyoole waxaan ahayn ma taqaana, wax aan ahayn ma taqaana. You understood? Haddaba marka Samsam ayadaa reer Maxamuud ka dhammaan weysay, Samsam ayadaa daday sangaari karin ka dhammaan weysay, ayadaa mayd socda ah, ayadaa qashin ah. Waxaan soo wadaa xeradii Shadeer ee ay ku noolayd ee ay ka soo dhooftay Sound 20. Waxaan soo wadaa historygeeda oo saa isku daba yaalyaala. Xabsi bay ku gashay, 6 bilood baa lagu soo xiro dhaqan xirin ah. Wixii loo xiray baan keenayaa, nimankii meher kusoo wada xiraan keenaaya, qashinkoo dhan baan keenaaya. Samsam ha ka dhammaato dadka. Hahee ka dhammaato, reer Maxamuudna ha ka dhammaato. Qof allaala qofkii raba oo historygeeda raba oo waxay ku noolayd raba oo waxay tahay raba, dee caawa waa idiin soo gudbiyey. Ayadaa rabbigeed rasaas ka badriday.
Maxay tiri gabadhii Fariidahayd aad maqlayseen? Adaa rabbigaaga rasaas ka baryay, isaasaan kuusoo fogaya, waxbaan soo wadaa bababababababa. Samsam, hello, ila dayax ma ila socotaa? Ila dayax ma ila socotaa? Aniga kuma karbaashiyo, horan kuusoo cansaara. Sanad bay kugu qaadatay intaad wejigaaga kaninis kasoo dhigisid, aad soo cadaysid, dadawo isku soo xoqaysid oo firanka iyo cambaarta iyo qurunka aad iska soo jarisid. Hal sano ayay kugu qaadatay iyo weliba ka badan. Ma haddaad rabtaa inaan kusoo caansaaro oo YouTube kuu furo? No, taa waa diiday, taa waa diiday. Aniga kuma karbaashin, in adeertaabaan kuu soo saaro. Naagan hooy, naag hooyada soo dishay waad maqlayseen hooyadeed inay tahay naag Majeerteena. Maxay ku tirahaa? Hooyaday waa Habar Gidir, waa reer Hilowle dadka ku tirahaa. Waa lili caddeeyey. Naag gargaartay ma gaadhid, gargaartay waa tegey gabayadiisina waa kuu soo saari karaya.
Bismillaah, anigoo Cusmaan Maxamuud Guduud ah, lee yaqaana ninka macay, inta waxaan kusoo duubaa maansadii Dawo Mideynta Gorgaate Hawiye, xaalmarinta Maxamed Gorgaati loo yaqaano Sheekh Madhibe, qaybteedii 18aad. Dhegaysi wacan. Arheley wayaab hele deeleyda maasada abwaawow dan iyo howl, runta daaha uga rogo, runta daaha uga rogo. Haddou daawo jarihaayo aanba daaho, dibna aan u dhaco, adduun weyska daba jooge. Nin doorkiisi qaataya ma ihi daaci loo begay, daawada aansa jeclahaya dibu heshiisiinta been ku dari maahe. Daaqadeey intay la eg tahaan soo dul marayaahe, dulka maqalka ii fura daa'in ibadkiin.
Dulka maqalka ii furadaa in idankii dahnigaaga wixii kala afka laga diwaa shaahe. Dahnigaaga wixii gala afka laga diwaa shaahe. Deeleyda maansada abwaanada daliilshaya eebba ugu deeqay duubkani isku xiray dahnigooda ku taalo lamadii da'oode dambarkiis la nuugeen Daama iyo Maxamed kalama deeqtoono, kalama deeqtoono. Waa ul iyo diiriya daaqalkaya dhiiga duhurya leylna u taagan duriyada gorgaatiya debu heshiisiinta. Dembigiina Ilaahya danuubtiina ha dhaafo, dadaalkaad wadiina daadkuma qaado, dabayl caafimaadaa la helay eebba nagu deeq. Daanigaaga wixi gala afkaa laga diwaa shaahe. Afkaa laga diwaanshaahe. Deeleyda maansada haddaan dib ugu soo laabto, daamanaan mid idhaahdo anoon ugu daraahayn, anoon ugu daraahayn walaalkii nin dooxaa tahaye, dahnigaaga geli, daleeshana ka soo qaad, gogoshana ha daahin. Aqoon yahan dareen leh, dadnimana u dheer tahay, duqoow iyo waxgarad. Gogosha haddaan culuma daah furinna dulduleelo hurmayse, yaan doonta biyogelin, dibna yaana loo naqan, cadow yowsan nagu digan. Waa dardaaran intaasu haddii daama maqlaayo dunidaba ha gaartaye afartii da'oode. Daanigaaga wixi gala afkaa laga diwaashaahe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xaliimo Jaamac Caalin, xibin ka mid ah guddiyada midnimada Gorgaarte Hawiye. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo maasadii daawo oo lagu daweynayo walaalkay Maxamed Gorgaarte. Sidanay u dhacaysaa. Daayinow Ilaahow, dadka kii abuuro dunidan lahaayow, dulmigii doraad dhacay daawadiisi doonoo darmo weyn u fidiye, ducadayda ii yeel. Doqoniimadaydii aan dulmiyey walaalkay daah igama saarnee, dunuubtayda ii dhaaf. Damqashaan ku noolahay iyo dood qarsoonoo dembigeed la noolaa. Dawadii haddaan helay haldoorkii Gorgaartow, Maxamedow walaalow, dembigayga ii dhaaf. Dawan kuu sidaaye, dembigayga ii daa. Dadku waa dagaalaa, dabadeed heshiiyaa. Doorkii aabba dhalayow, doondoonistaadaan dadaal ugu jiraayoo kaa daali maayee, ii dulqaado walaalow. Damiirkaygu diidiyoo dembigaygii horow dhacay diiwaanka iigu qoran. Darintan daabaca lagu daday kaalaya dadkaygow, durba soo fariistoo dawadii andoonnee dabacsani la kaalaya, duniduba ha yaabtee. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, magacaygu waa Abwaan Daahir Abuukar Qalafow. Waxaana furayaa silsilad deeley ah oo magaceedu yahay Dawo, laguna xaal marinayo walaalaha Maxamed Gorgaate oo muddo dheer oo fog ka hor la dulmiyey. Waa qaybtii koowaad ee silsiladda deeley. Waxaana codsanayaa abwaaniinta ay qusayso xaalmarinta walaalaha Maxamed Gorgaate inay ka qayb qaataan. Silsiladiina waxaan ku bilaabayaa sida tan. Abwaanadii dalkaygow, dadkayga iyo dalkayge, daa'in hibada siiyow, deeley ayaan furay. Dulucduna waxay tahay dah inagama saaroo, qalad naga da'weyn baan rabnaa inaan daweynee. Maskaxdiinna dihan iyo suugaantiinna dahabka midnimadii ku doonoo raadsha dib u heshiisiin. Taasi waa dardaarane, anna daaqadaydii doorka aan ku leeyahay haddii aan u daadego. Dadkii aabbahayn dhalay midka ugu da'weynow, Duub Curad Gorgaatiyo doorka reer Muxamadow, mursalkii la soo diray sami loogu darayow, derejiyo karaamaa Alla idin dul saaro.
Duubab iyo duqow dhaqan iyo culimo diineed, ditoor iyo siyaasiya geesi laga dambeeyo, markii uu dagaal galo foodda aan la dari karin, abwaanada haldoorkee murtidoodu danan tahay, fanaaniin duntoodiyo codkooduba dahabi yahay, dumar sharaf ku daahane quruxdoodu diib tahay, dhallinyaro dantoodiyo anfacaya dadkoodaba, Rabbi cidow ku deeqee waxaad tihiin iskugu daray. Ha yeeshee dantaynniyo dadaalkeennu wuxuu yahay isku duubni guud iyo midnimada dadkeenne, dulmigiiyo xumaantiyo dakanadii lagaa galay inaan.